Ayadana waqti kalean dib isugu soo laaban doonnaa, ma noqon doonta idanka Ilaahay waqtigii ugu dambeeyey oo aan halkan ku wada kulanno waqti.
Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa macsalaameeyey ummadda Soomaaliyeed ah, iyadoona markaasi u diray baaqiisa ama fariintiisa ugu dambeysa. Jenaraal Odowaa ayaa la filayaa inuu markaasi xilkii u hayay ummadda Soomaaliyeed sanadihii u dambeeyey uu macsalaameeyo dhowaan, kadib markii dowlad cusub dalkii ay ka dhalatay 15-kii bishii shanaad ee May sanadan 2022. Waxaa xilka madaxweynaha mar kale dib loogu doortay madaxweynaha hadda hoggaanka joogay, Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaan wada ognahay, marka dalka hoggaan cusub oo uu ka dhasho, waxaa xusid mudan in la wada bedelayo dhammaan mas'uuliyiintii hayay xilalka, iyadoona lagu bedelaya hogaamiyaal cusub. Dadyowga inta badan dadka Soomaaliyeed aysan jeclaysan in la bedelo hoggaankan ay sii joogaan waxaa ka mid ahaa wasiirkii maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, kaasi oo dadka inta badan ay lahaayeen intii uu joogay wasaaradda maaliyadda waxyaabo badan ayuu qabtay, sida inuu markaasi wax weyn ka qabtay deyn cafintii dalkeena Soomaaliya. Haddaba Jenaraal Yuusuf eraahde Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa hoggaanka iskaga tegi doona goordhow, waxaana imaan doona shakhsi markaasi cusub oo aanan la saadaalin karin. Wuxuu markaasi ku dardaarmay in mar walba ay muhiim tahay in ummadda Soomaaliyeed ay nabadda ku dadaalaan, waxa ugu muhiimsan ee la heli karana ay tahay nabad. Haddii qofka uusan nabad haysaninna uusan heli karin waxyaabaha aas-aaska u ah nolosha. Fariinta uu soo diray Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa gilgishay quluubta dadka Soomaaliyeed ah, iyadoo dadku inta badan ay isha ku hayaan shakhsiga ee markaasi lagu bedeli doono Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa markaasi ah qof dhalinyaro ah, karti, aqoon iyo wadaninimad markaasi ay ka muuqato, sidoo kalena daljeceyl ay intaasi usii dheer tahay. Intii uu joogay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa waxyaabo badan ayuu qabtay, sida inuu role model u ahaa dhalinyarta kale ee Soomaaliyeed ee ciidanka ah. Intii uu hoggaanka joogay madaxweynihii markaasi dowladdii isaga ka dhigtay taliyaha ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa inta badan waxay diiradda saaraysay in tababar la siiyo, sidoo kalena lasoo saaro ciidamo aada u tiro badan oo qarankan loo soo saarayo, sidoo kalena kaafin karo amni darrada ka jirta dalka iyo inay wax weyn ka qabtaan. Waxaa xusid mudan in qofka meesha uu leeyahay uu ka lex jeclo badan yahay qofka bannaanka ka yimid. Dalkeena Soomaaliya waxaa ku sugan ciidamo ATMIS ama AMISOM, kuwaasi oo lagu waday inay baxaan ama Soomaaliya iskaga baxaan guud ahaanteed sanada 2024-ta, laakiin hadda aysan muuqanin ay fafaaladaasi xaalka halkuu ku dambeyn doono lama yaqaan. Waxaa taliye Odowaa la magacaabay taariikhdu markay ahayd 22-dii Agast sanadii 2019-kii, waxaana xusid mudan in hadda la filayo in bishan Agasta uu markaasi xilka laga qaado, iyadoo Agastii la magacaabay Agasteedii dabcan laga qaadayo xilka. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxaa lagu sheegay inuu yahay nin dhalinyaro ah oo in muddo ah ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka. Wuxuu ka mid ahaa saraakiisha hogaamisay ilaalada madaxtooyada qaranka. Waxaa loo magacaabay taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada, wuxuu noqday abaanduule ciidanka xoogga dalka. Waxaa sidoo kale loo magacaabay taliyaha ciidanka dhulka 30-kii Maaj ee sanadii 2019-kii. Dhanka kale, golaha wasiirada erahdee ayaa xilligaasi ogolaaday in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu noqdo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee muddadii uu joogay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Jenaraal Odowaa ayaa waxaa la sheegay inuu askarinimada qortay xilligaasi 14 sano ka hor. Hadday way ka badan tahay maadaama sanadkii la qoray ama uu markaasi taliyaha loo dallacsiiyey ay ahayd 19-kii. Hadda wuxuu hayaa ama markaasi uu askarinimada ama xirfadan ama u shaqeynta dalkiisa ku jira 17 sano. Waa qaangaar, waa askari qaangaar ah, laakiin da-diisa iyo marka loo fiiriyo dadaalkiisa ku aadan in dalkan nabad laga dhigo iyo wadaninimada, kartida, hufnaanta ka muuqato uma dhigmo da-da markaasi uu jiro. Oo inta badan qofka askariga marka la dallacsiinayo isagoo qof weyn ah buu dallacsiin helaa. Waxaa xusid mudan in xilligii la bedelayay isaga ah ee uu taliyaha ciidamada booliiska ahaa ee Sareeya Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe. Wuxuu aqoon iyo tababarba ciidan kusoo qaatay dalka Mareykanka iyo Midowgii Sofiyeetka dabeeqadii sanadihii lixdameeyadii. Xilligaasi Jenaraal Odowaa shaqsigii lagu bedelay ayaan ila wadaagaya. Wuxuu kaloo tacliin iyo tababar guud iyo mid gaarba kusoo qaatay dalka gudihiisa. Wuxuu usoo shaqeeyey qeybaha militariga Soomaaliya, wuxuuna darajo ahaan ka gaaray ilaa iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka oo markan ay marka dabcan markii la magacaabay ay ahayd markiisii labaad. Hadda isha ayaa lagu wada hayaa in xilkan dib loogu soo celin doono Indhaqarshe mise uu imaan doono qof kale oo ku cusub hoggaanka ee Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Abaanduulaha xilligaasi loo magacaabay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kadib wareegto kasoo baxday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo isbeddel weyn lagu sameeyey taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Abaanduulaha xilligaasi la magacaabay ee Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ka sokow inuu yahay nin aad ah u dhalinyar ah, haddana wuxuu muddo kooban ku noqday xidig ka dhex muuqda ciidamada xoogga dalka. Waxaa markaasi ugu dambeyn 31 sano jirka xilligaasi ayuu 31 sano jir ahaa, laakiin hadda wuu ka wen yahay da-daasi. Odowaa Yuusuf Raage loo magacaabay mid ka mid ah xilalka ugu waaweyn ciidamada dalka. In badan waa la dhaliilaya oo waxaa la lahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo wuxuu hogaankii ciidamada ee ka buuxiyey rag dhalinyara. Waxaa xusid mudan in dalka Soomaaliya 70% ay dhalinyar yihiin. Dhalinyarta haddii la awoodsiiyana dalkan meel laga soo saari karo, oo hadda ay dadka inta badan aaminsan yihiin in laga soo gudbay xilligii dadka da-da ah loo dhiibi lahaa hogaanka dalka, oo dhalinyartan ay yihiin dad markaasi lexjeclo dalkan ay ka hayso, wax weynna qaban karo. Odowaa Yuusuf Raage wuxuu ku dhashay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe sanadii 1987-dii. Waxbarashadiisa dugsiga hoose dhexe wuxuu kusoo qaatay isla degmada Aadan Yabaal, halka tan dugsiga sare uu ku qaatay magaalada Muqdisho sanadihii 2002-dii ilaa iyo 2005-tii. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu kusoo biiray 15-tii bishii toddobaad ee sanadii 2007-dii. Isla xilligaasi waxaa tababar ciidan loogu qaaday dalka Uganda oo muddo hal sano ah uu markaasi joogay. Wuxuu markaasi ku bartay shuruucda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ilaalinta madaxda dalka, VIP Protection Course. Markii tababarkaasi uusoo idlaaday, isaga iyo dhalinyartii kale waxaa loo xilsaaray inay tababaraan ciidan cusub oo dalka Uganda loo geeyay tababar, wuxuuna xilligaasi qaadanayay cashiro kale oo dheeraad ah. Sanadii 2009-kii waxaa loo qaaday tababar layli sarkaal ah oo dalka dibadiisa, gaar ahaana dalka Suudaan. Sanadii 2010-kii ayuu dalka dib ugu soo laabtay isagoo xidigla ah. Waxaa loo furay siminaar 45 cisha, kaasi oo uu markaasi kusoo qaatay dugsiga Hamadhowr ee magaalada Muqdisho. Isla xilligaasi saraakiil uu ka mid yahay waxaa loo magacaabay taliyaal, wuxuuna isaga noqday taliyaha horiin ee labaad ee ciidanka ilaalada madaxtooyada. Muddo kadibna wuxuu noqday agaasimaha abaanduule urur intaasi uu ka tirsanaa guutada, xilligaas uu ka tirsanaa guutada labaad. Sanadii 2010-kii, 2011-dii ilaa iyo 2012-dii wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qeyb ka qaatay xoreynta gobolka Banaadir iyo gobolka iraahda gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, wuxuuna markaasi ku mutaystay in la guddoonsiiye abaalmarino. Sanadii 2013-dii waxaa markaasi tababar ciidan loogu diray dalka Turkiga. Muddo hal sana ah ayuu kusoo qaatay takhasus ciidanka lugta ah iyo luuqadda. Markii uu dib dalka ugu soo laabtay waxaa loo dalacsiiyey darajada dhamme. Muddo kadibna waxaa loo dalacsiiyey darajada gaashaanleh oo uu ku helay abaalmarin ku saabsan howlaha ciidanka. Sanadii 2013-dii waxaa tababar ciidan loogu diray dalka Turkiga, muddo hal sana ayuuna halkaasi ku sugnaa. Isla sanadii 2014-tii wuxuu waxbarasho u aaday dalka Turkiga, gaar ahaana kuliyadda dagaalka Turkish Army War College. Waxa uuna markaasi dalka dib ugu soo laabtay sanadii 2016-dii. Waxaa loo magacaabay taliyaha horiinka koowaad ee ururka lixaad ah ee ciidanka ilaalada madaxtooyada. Sanadii 2018-dii ayaa loo magacaabay taliyaha ururka lixdanaad ee ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, waxaana loo dalacsiiyey darajada gaashaanla dhexe. 16-dii bishii sideedaad sanadii 2018-dii ayaa loo magacaabay abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana loo dalacsiiyey darajada sarreeye guute. Si kastaba ha ahaatee, Jenaraal Odowaa Raage ayaa markaasi ah shakhsi markii aad aragtidba ay kugu soo dhacayso in uu markaasi yahay shakhsi wadani ah, dhalinyar ah, dalkan iyo hoggaankiisa inay wax iska bedelaan jecel, si gaar ahna dhanka amniga aad markaasi ugu ololeeyay. Waxaa xusid mudan in Jenaraal Odowaa Raage xilligan uu ku sugan yahay dhanka iyo gobolka Hiiraan, isagoona qeyb ka ah ee kaalimaha hore ee dagaalkana kaga jira dagaal markaasi xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay dhowaanahanba ka geysanayeen gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Waxaa ku dabcan safarkaasi ku weheliyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Jaamac, kaasi oo isagana kala qeyb qaadanayay in la dhiirigeliyo ciidamada dagaalka afaafka hore uga jira. Waxaa xusid mudan in indhaha lagu wada hayo bedelka lagu sameynayo Jenaraal Odowaa Raage ee laga bedelayo In markaas uu yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marar badan ayuu taliyuhu kala soo muuqday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xaflado ee lagu xuseeyey, sida xafladaha markaasi lagu xuseeyo 1da Luuliya iyo xafladaha lagu xuseeyo aas-aaska ururada ciidamada. Waxaa xusid mudan in inta badan uu garabkiisa taagnaa madaxweynihii xilka ka degay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena qofka dallacsiiyey ee gaarsiiyey heerkaasi uu isaga yahay. Kadib ka tegistiisa ama in xilkaasi laga qaadayo, waxaa isha lagu hayaa halka uu kasoo muuqan doono ee taliye erahdee Odowaa Yuusuf Raage. Waxaa la sheegay inuu markaasi yahay ninka ama uu ka mid yahay dhalinta ugu da-da yar saraakiisha ragga ah ee uu madaxweynaha markaasi magacaabay. Waxaa la sheegay inuu si deg dega ugu dallacay ilaa iyo heerkaasi. Wuxuu markaasi ka tirsanaa ururka 60aad ee madaxtooyada ama loo yaqaano Koofi Guduudka. Darajadiisu waxay ahayd gaashaanle markii uu xilka kala wareegayay taliyaha ururkaasi uga horreeyey ee Axmed Maxamed Cali Afcadey. In yar kadib waxaa loo dallacsiiyey gaashaanle dhexe, darajadiisiina ayaana ahaa markaasi taliyaha ciidanka xoogga. Magacaabidda uu markaasi madaxweynihii hoggaanka ka degay uu sameeyey ayaa aad loo soo dhaweeyey xilligaasi, waxaana markaasi dadka shacabka indhaha ku hayeen in dhalinyartu ay noqon karaan hogaamiyaasha dalkan, sabab la xiriirta in wax laga bedelo ee dabcan hoggaankii horaan u jiray ee ahaa in dad waaweyn oo markaasi da-da kontomeeyada ku jira ay hoggaanka u hayeen ummaddan muddadii 30-ka sano ahayd ee burburka iyo kala cararka iyo kala qoqobnaanta ummadda Soomaaliyeed ay ku jirtay. Dhanka kale, shakhsiyaadka la magacaabay gaar ahaan haweenka xilligaasi waxaa ka mid ahayd iyadana sarkaalad lagu magacaabo Sareeye Guute Zakiya Xuseen Axmed oo ahayd gabadhii ugu horreysay ee jenaraal ka noqota booliiska Soomaaliyeed. Dhowr sano ee gudahooda ayayna darajadaasi ugu sarreysa ku gaartay. Inta badan waxaa la ammaanayay in dhalinyar Soomaaliyeed ay kasoo dhex muuqan karaan hoggaanka ciidamada si gaara, taasi oo la aaminsan yahay inay tahay maskaxda dalkan lagu maalgelin karo. Dhalinyarta waa dad markaasi fresh ah, waxaan lagu tilmaamay in dhalinyartu ay yihiin dabcan xoogga dal walba uu leeyahay, haddii si habboon looga faa'iideystana faa'iidooyin kale laga dhaxli karo. Waxaa jirta hadda in Xamar, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ay ka dilaaceen ciyaal weero, burcad iyo waxyaaba caynka. Waa dhalinyar waxyaabaha inta badan waxaasi sameynaya. Haddii dhalinyartaasi la awoodsiiyo, lagu dhiirigeliyo in dalkooda ay joogaan waxna ay u qabsan karaan, dabcan isbedelo badan ayaa markaasi la heli lahaa. Iyadana waxaa xusid mudan in Sareeye Zakiya Xuseen Axmed ay iyadana markaasi ka mid tahay saraakiisha ugu yaryar ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa markaasi booliiska ku jira. Waxay muddo ku nooleed qurbaha gabadhani, gaar ahaan UK iyo Sweden, waxayna markaasi dalka kusoo noqotay sanadii 2014-tii, markaasi oo ay la shaqeysay hay'adda cilmi baarista ee Heritage iyo Jaamacadda Soomaaliya. Waxaa la sheegay in shahaadada darajada labaad ee haysata ayna ka haysatay xiriirka caalamiga. Waxaa kaloo ay baratay diblomaasiyadda Islaamka. Dhowr xil oo xagga maamulka la xiriira ayay soo qabatay kana soo qabatay ciidanka booliiska Soomaaliya, waxayna sidoo kale ka shaqeysay dhanka xiriirka dadweynaha. Waxay kaloo in muddo ah markaasi ka shaqeynaysay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa xusid mudan xilligaasi sarkaal walba oo la magacaabo inuu haystay taatolkiisa ugoonida ah iyo sidoo kale khibrad ku aadan dhanka ka shaqeynta ee dabcan booliiska oo lagu xulanayay. Si kastaba ha ahaatee, shakhsiyaadkii xitaa xilligaasi la magacaabay waxaa ka mid ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isagana xilligaasi loo magacaabay hoggaanka NISA. Dad badan ayaa xilligaasi aqoonin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, laakiin markii dambe ayaa la bartay oo markaasi barashadiisii lagu aflaxay. Dadka inta badan ay lahaayeen waxaa loo aqaan jiray inuu laandheero noqon karo qabaa'iil ama qabiil, laakiin waxaa markaasi soo baxday in shakhsiga laftiisa uu laandheero markaasi noqon karo isagoo aanan ku tiirsanayn cidna, sabab la xiriirta in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxyaabo badan oo dalka ka socday lagu eedeynayay, laakiin marnaba uu ka gaabsaday inuu ka hadlo. Ha yeeshee markii dambe uu ka hadlay arrimo dhowra oo inta badan isaga si gaar ah loogu haystay. Xilka qaadista lagu sameyn doono ee saraakiil badan oo dadka ay barteen waxqabadkooda ayaa laga markaasi laga filaya inay saameyno iyo hadal hayn badan abuuri doonto, si gaar ah taliyihii aan kula wadaagay ee Odowaa Yuusuf Raage. Aad baad ugu mahadsan tahay ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.